Assalaamu calaykum. Waan idin salaamay asxaabta ku xiran page-keena Growth Guide Pro. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Weydii Coach Cumar. Maanta wuxuu ku saabsan yahay mowduuceena uu ku socdaa dadka sameeyo customer service-ka. Marka maanta waxaan ka hadli doonaa shan wax oo customerka ay kaaga baahan yihiin iyo macnaha ay u leedahay. Okay, shanta waa sidan. Ingiriisaan ku sheegay, af Soomaalina ku tarjumaya insha Allah. Customerkaaga markuu xaruntaada yimaado, greet them, waa inaad salaanto oo macnaa aada u muujiso in macnaa aada aragtay. So taas maxay uga dhigan tahay marka customerkaaga? I get your attention, waxaan helayaa attentionkaaga ayaan helayaa. Midda labaad waxaa waaye value them, waa inaad qiimeysaa, waa inaad u muujisaa customerkaaga inay yihiin muhim. So macnaha ay u leedahay maxaa waa customerka? My needs are important, yani wax aniga baahideeda waa muhim ayay uga dhigan tahay. Okay, midka saddexaad waxay tahay listen to them, waa inaad dhegeysatid. Way kuu caban karaan, waxbay kuu sheegi karaan, waxbay rabaan inay kuu sharaxaan, waxay doonaan bay ka hadli karaan. So marka waa inaad dhegeysataa. Macnaha ay u leedahay marka maxay tahay? Marka aad dhegeysato waxay dareemayaan secure and trust, inay macnaha kalsooni ayay dareemayaan iyo inay kugu yani ku aaminsan yihiin oo trust macnaha la rumaysanayo ayay dareemayaan. Midda afaraad waa invite them back. Markay ku yimaadaan, wax kaa iibsadaan, kaa tagayaan, dib u casum, soo dhawow, waxaan rajeynayaa inaad mar kale noo soo noqoto. Okay, so marka taas maxay dareensiinaysaa? Feels welcome, inay macnaha meeshooda tahay meel laga jecel yahay tahay oo ee macnaha la rabo inay dib usoo noqdaan. Okay, maxaa yeele customer waxaa jiro oo yani hadday ku yimaad marka qaarkood dadka aysan jecleen hay ugu soo noqon camal. So marka waxay dareemayaan macnaha haddaad tirahdo soo dhawo, mar kale soo noqo, noo imo mar kale, in ay welcome yihiin, macnaha meesha laga jecel yahay. Midda shanaad oo ugu dambeysana waxay tahay help them, inaad caawiso. Waxyaaba qaarkood waxaa laga yaabaa in adeega sida aad u sameyso kuwa caadiga si ka duwan inay rabaan inaad ugu sameysid. Marka waa inaad caawisaa. So marka maxay uga dhigan tahay midaas? I will be taken care of, yani haddii aan tago xaruntaas, haddii aan tago yani dukaankaas, yani waa liga taxadara, macnaa waa waxii baahideeda, macnaha waa lii macnaha sameynaya, macnaha wax walbaan u baahana waa lii caawinaya ayay uga dhigan tahay. Marka shantan shay waa muhiim haddii aad customer la shaqeyso oo aad qaabisho. Fadlan shantan ka feker, maxaa yeele macno muhiim ayay u sameynayaan qofka customerka. Guul ayaan idin rajeynaya. Wixii su-aala iyo fariina waad noo soo diri kartaan.